Dhanka bari, dhanka bari, dhanka bari. Gudaha muu gasheen, gudaha muu gasheen. Waryaa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa si wadajir ah waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uga wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo weliba saraakiil kale ayaa qayb ka ah dardargelinta howlgalladan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana deegaanada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ugu jirta ay ka socdaan duqeymo isugu jirta mid ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa hubka culus ee dowladda ay haysato, taasoo ay doonayso in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegaan deegaanada xilligaana ay ka armiyaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan deegaanada Biicadde, Ceel Baraf, Qabduco, Warciise, Bakajeex, Xaaji Cali iyo Raage Ceele ee ka wada tirsan maamulka Hirshabelle, waxayna ciidamadu oo iskaashanayaan ay wadaan dadaal badan ay doonayaan in ay la wareegaan deegaanada xilligaani ay gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab.